تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii toddobaad qeybihii aan uga hadlayey hijratulmustafaa calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacd, faqad qaala allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Sadaqa allahu alcadiim. Waqaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi. Alxadiis, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ii joogtay iyagoo goti ku jira xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa qaaliga ahaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Ilaahay wuxuu doono ku badbaadinayaa addoommadiisa uu jecel yahay. Wax alla wuxuu doono ku badbaadinayaa, wax dadku liidsadaan iyo wax xoog badan intaba. Halkaa nabigeenna waa kaan Ilaahay ku badbaadiyey xarkaha cankabuudka, shimbirta halkaa ku ukumaysay. Weliba geed yaa Ilaahay amr halkaa inay ku dhalato oo sidaa laamaheeda ugu raaracsayna waa la yidhi. Dabeedna ay cankabuudku xarkihii ku samaysay. Mar kale waxaaba la yidhahda nebigu isagaa geedda u yeeray halkaa oo kale ku tiilayo, kaalayoo na astur caynkaa buu yidhi, iyana way addeecday oo halkiibay u soo guurtana waa la yidhaahdaa. Ambiyada cabsiyi way ka fogeed, jabal bay ahayd dhammaantood. Oo aniga ka hadlay maalin dhaweyto, xalqadii horaan leeyahay, waa aniga ka hadlay Nebi Ibraahim oo kale markuu alaka xaaja uu yidhi Jibriil, adiga dankaa malihi, Ilaah un baan danka leeyahay, Allana wuu i arkaa, saa uu yidhi. Dabeedna Ilaahay naartii uu amray, iska hur, sideeda ha u hurto, ololku ha ka baxo, dabkaasu qaaciisu ha weynaado, laakiin Ibraahim ma taaban ka dhid baa layidhi. Kuunii bardan, iska qabow, wa salaaman, nabadgeli calaa Ibraahim, yuusa waxba ha u dhimin baa layidhi ninkaa, qabowna ha ku dilin, dabna ha ku dilin. Saasay ahayd. Yafcalu allahu maa yuriid, ha fogeysanin, ha fogeysanin. Ninkii la odhan jiray Nebi Yuunus waa kaa markii Ilaahay uu doonay xuudku laqay badda, markii saa loo dhigay xuudkii isagoo saa afka u kala haya buu markaa saa un u laqay, gews ma taabsiin baa layidhi, ili kuma uusan sarin baa layidhi. Tartiib calooshi, risqi hamoodin baa layidhi, risqi hamoodin ee calooshaadu cabsi xabsi xabsi unbay u tahay Nebi Yuunus, isku taaban baa layidhi. Halkaa isagoo ku jiraa yaa kalluunkaas weynanka badan nibriga zawjkiisi baa u yimid baa layidhi, ha ii soo dhowaan buu yidhi, ammaanaan wadaaye. Saasaa Ilaahay ambiyadiisa u badbaadinaya. Nin kastoo Ilaahay si daacada ugu shaqeeyana waa sidaas unbaa loo badbaadinaya. Indhihii gaalada Ilaahay wuu madoobey, wuu ka indha tiray gaaladii in ay arkaan halkii ay ku jireen xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii godkaas. Iyaguna markaa 3 habeen bay ku jireen meesha, gaaladii way quusteen, dib bay isaga laabteen ilaa dalabkii uu go'ay, doondoonistii ilaa ay ka daaleen. Saddexdaas habeen halkaasay ku jireen. Markii dalabkii uu go'ay bay ka soo baxeen. Markaa Habeenkii waxaa la joogi jiray xabiibkii Sayid Abubakar, waxaa la joogi jiray Cabdullahi bin Abubakar oo markaa wiil yaro dhalinyaro ah. Habeenkii oo dhan buu la joogayaa, fiidkii yuu u tegi jiray, aroortiina intii waagu beriina uu ka soo noqon jiray. Markuu ka soo noqdo yuu gurigiisa tegi jira Maka, oo wuxuu iska dhigayaa nin halkaa caawa halkaa bariyey. Markaasuu markii waagu beriyo intuu ka soo baxo carabaha iyo nimanka acdaada gaaladii waaweyneyd majaalistoodii meeluhu warwareegaya, suuqyadu warwareegaya, wixii akhbaaro ah oo markaa dadku ku hadlayaan buu soo ururin jiray. Dabeedna bacdalmaqribka cishahaya xilliyadaas yuu ka soo baxayaa markaa magaaladii oo halkaa godku imaanayaa. Markaasuu wararkii maanta uu soo ururiyo dhanba yuu u geynayaa xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Sirdoon buu u ahaa qiyaastii. Waxaa kaloo jira isaguna ninka la ohan jiray Caamir ibnu Fuhayrata la ohan jiray, mawla Abubakar ahaa. Abubakar ninuu iibiyey oo uu xoreeyey buu ahaa. Rag waaweyn, rag fara badan oo markaa magac weynna lahaaday oo Abubakar markaa dhibkii ciqaabkii gaaladu u geysanaysay markuu u adkeysan waayey, maalkiisa uu ku baabi'iyey, dar alla ugu baabi'iyey oo uu xoreeyey baa jiray. Saad ogtihiin, Bilaal baa ka mid ahaa ninkii muhiimka ahaa. Caamir ibnu Fuhayrata raggaasu ku jiray baa la yidhahdaa. Arigii Abubakar buu markaa daajin jiray. Dabeedna marka arooriyadii Cabdullaahi halkaa uu soo maro, godka uu ka yimaado oo uu gurigiisa seexanaya, markaa yuu isna intuu waagu baryin yuu ariga ku soo dhaqaajin jiray si raadkii Cabdullaahi uu u baabi'iyey ilaa godka uu ka tago. Godkii buu tegayaa, halkaase markaa uu u maalayaa ariga u maalayaa, haddii neef loo baahan yahan u gowraci jiray. Caamir khaadim noocaasuu ahaa. Markii Cabdullaahi caawa bacdalmaqribka meelahaas uu ka soo baxo magaalada oo godka uu soo aadana, Caamirna dabadii markuu ninkaas soo xeroodo yuu ariga ku daajin jiray raadka Cabdullaahi, halkaasuu ku marayaa. Markaasuu fiidnimo gelayaa, Maka gelayaa si raadkii aan loo arag. Howl noocaas ah oo sirdoon ah yaa halkaa ka jirtay. Allahu mustacaan. 3 habeen kadib halkaa markay ku jireen yay ka soo baxeen godkii. Godkaas laftiisu muhiim buu noqday. 3 habeenuu Nabi Maxamed uu ku dhex jiray calayhi salaatu wasalaam yuu god muhiima oo godad kaleeta ka duwan buu saa ku noqday, darajuu gaaray isaguna. Saasay yahayd meel kastoo xabiibku tago ama wax kastoo xabiibku u taabto darajo, ninkuu u duceeyo darajo yuu gaaraya. Id humaa fi lgaar, wakaa qaarkii Qur'aan ku xusan oo ilaa qiyaami saaca saa loo akhriyayo. Qaarkuna qaar kale ma ahayne, Thawr buu ahaa. Marka Thawr wuu waaray oo sidaasuu ku waaray sidaad arkaysid. Qaaru Thawr, godka buurtii uu ku yiilay dhulka 760 mitir, waa mitir sida xalqadii hore carabku iga fakaday oo markaa kilomitir aan idhi ma ahayn, waa mitir iyo sadxilbaxar, badda markaa heerkeeda buurtu waxay ka sarreysay 760 mitir. Halkaasay halkii nebigu fuulay iyo Abubakar uu fuulay, waliba markuu magaalada ka soo baxaya faraha foodooda yuu nebigu ku soo socday baa la yidhi, si raadkiisa aan loo akrin buu rabay xabiibku caleyhi salaatu wasalaam. Marka taasaa keentay faraha uu ku soo socday yaa waxay keentay in farahu dhiigaan baa la yidhi oo dub ka kaco, dabeedna Abubakar uu xambaaro ilaa godka afkiisa uu ka geeyo, sida xalqadii hore aan ku sheegay. Waxaa kaloo magac ku helay halkaa, magac ku helay Daatu Nitaaqayn Asmaa bintu Abubakar radia allahu tacaala canhuma, iyadu lafteedu halkaa darajay ka heshay. Umuna Caaisha waa iyada le markii xabiibku soo baxayeen iyo sida Abubakar markay soo baxayeen calayhi salaatu wasalaam, waan jahisnay, cunaan u samaynay, sufro iyo waxbaan u samaynay cunadii ku cunaan weelal. Dabeedna wax lagu xira markii la waayey iyay markaa nitaaqeydii marada dhexda ay ku xiranaysay gabadha Asmaa qaaliga ahayd, Asmaa bintu Abubakar, Zubayr ibnu Cawaam nabiga eedadii baa qabay, waa hooyada dhashay Cabdullah bin Zubayr.
Cabdullaahi bin Zubayrna calooshuu ku jira markay haajiraysay, awalu mawluudin buu ahaa oo Madiina muhaajiriinta ugu dhashay buu ahaa. Ibnu Zubayr waa ninkii Xajaaj bin Yuusuf uu dilay, halkaan uu ka soo calliqay meydkiisii. Umuna Caaisha isagaa lagu kuniyen jiray. Ummu Cabdillaah da aad maqlaysiin waa isagaa habarirta igu ahayd mooye, iyadu ma odhan, mayan dhalin baa la yidhahdaa. Radia Allahu tacaala canha, canhum ajmaciin. Markay marka nitaaqeedii ay furtay, wax kalena ay weyday, halkaa keliya uu yaabay dhexda ka kala jeexday, way tariiqday. Dabeedna cadna weelkii baa lagu xidhay, cadna iyadaa meesha ku ceshatay. Halkaa iyana magac weyn u waaray oo ilaa maantay kutubta siirta laga akhrinayo bay ku heshay madaxa nebiga sababkiisa calayhi salaatu wasalaam. Daatu nitaaqayn baa la yidhahdaa, gabadhay labada nitaaq u saaxiibka ahayd saasaa la oran jiray, ilaa maantana la yidhaahdaa. Dabeed markay soo baxeen 3 habeen kadib, Abubakar waxaa u yimid ninkii Caamir bnu Fuhayr, ninkii la oran jiray Cabdullahi bin Urayqad la oran jiray, oo daliilka ahaa oo gaalka ahaa, labadii halaadna halkaa daajinayey raaxilateynkii yuu u keenay. Abubakarna tii labadooda u wanaagsanayd, hashiisa Jacdaa ama Cadbaa bay ahayd baa la yidhahdaa, tan loo dhiiba xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu irkab fidaaka abi wa ummi buu yidhi. Waxalba nebigu ka hormarinaya calayhi salaatu wasalaam, fuul, aabbahay iyo hooyadii baan kugu furanaya xabiib allow, saasuu leeyahay. Farxada kama maqnaa Abubakar, way ku idishahay daqiiqadaa nebiga uu waxtarayo ama uu la joogo. Faqaala rasuulu llah sal alay wasalam, wuxuu yidhi xabiibkii, inii laa arkabu baciiran laysa lii buu yidhi, baciir anigu aanan lahayn fuuli maayuu yidhi, saasaa la yidhi. Qaala fa hiya laka, adaa iskale yaa rasuula Allah, biabii anta wa ummii buu yidhi, adigaa iska leh, aabbahay iyo hooyadii baan kugu furanayaaye. Xabiibku waa diiday, wuxuu yidhi laa, fuuli maayo, walaakin ma thaman alladii bactaha bihi, thamankii aad ku iibisay, lacagtaad ka bixisay ii sheeg buu yidhi. Intaa iyo intaa markuu yidhi, qad akhadtuhaa bihi, thamankii baan ku qaatay buu yidhi. Qaala hiya laka yaa rasuula Allah, adigaa iskale buu yidhi. Farakibaa, labadooda way fuuleen, wantalaqaa, wayna dhaqaaqeen. Markaa wa ardafa Abubakar Caamir ibnu Fuhayrata, khaadimkiisii yuu markaa ardafay, xagga dambe uu fariisiiyey, macnaha neefka hasha la koray uu la koray. Marka meele waxay yidhaahdaan siyarta kutubta aan ku arkay, midun bay wada fuuleen xabiibka iyo si Abubakarba, midun bay wada fuuleeno. Marka dadka iyo kaafishe hadalkooda, nebi uma habboona inuu markaa been sheego, xataa been siyaasadaysan oo tuqiyeysan xataa inuu markaa uu nebi sheego uma habboonuu yidhi. Maxaa dadkii baa waddada ku arkaya, markaase ninkan kula socda kee yahay, hasha kula saaray waa kuma? Marka xabiibku markaa been ma sheegi karo, xataa been siyaasadaysan oo run u eg xataa ma sheegi karo, looma ogola ambiyada cinkaa, kama suurowdo. Marka Abubakar baa odhanaya hada daliilii, waa daliilkeygii buu odhanaya. Maxaa yeelay waddada Abubakar aad buu u mari jiray xagga ganacsiga, waatuu ganacsada ahaaye, xoog buu u marmari jiray, dadkuna way garanayaan Abubakar waa kuma, nin kula socda un bay leeyihiin, xabiibka garan maayaane. Markaas waa daliilkeygii, waa runtii, waa daliilkiisa aakhira tusayey, ilaah iyo diinkiisa tusayey, waa daliilkii khayrka tusayey, way cadda warkaas waa sax, saasuu odhanayey. Halkaasu saas na waa la yidhi. Abubakarna tiisiibuu fuulayo, waxaa la fuulay khaadimkii Caamir ibnu Fuhayrata, ninka la odhan jiray oo khatarta ahaa. Caamir magac waaray buu isna helay, nebiga isagaa u khidmeeyey calayhi salaatu wasalaam safarka iyo intii goota ku socdeen ku jireenba. Marka waa la dilay isagana fii xayaati Almustafa sal ly wasalam, inta nebigu noolaa buu la dilay. Yom Bicru Macuuna, ceelkii Macuuna ah maalinkiisa lagu dagaalay yaa la dilay ninkaa Caamir la dilay. Waxaa dilay nin reer Kilaab ahaa, qolada la yidhaahdo Jabbaar bin Asulami la yidhaahdo, ninkaasaa dilay baa la yidhi. Ninkaa isagoo arkaya kii dilay oo arkaya yaa duhiba bihi, waa la qaaday ila samaa, xagga cirkaa loo qaaday baa la yidhi. Waa Caamire, nin isna waaray buu ahaayo, magac waaray helay buu ahaayo, nebiga u khidmeeyo oo nebiga maalmalo keli ahaa buu ahaa.
Isagoo arkaya ninkaa dilay Caamir, dilay jabbaarku, yaa cirka loo qaaday. Nebigaa loo warramay, loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fa ina almalaa'ika waarat jutatahu buu yidhaa layidhi, malaa'igtii yaa ninkaa meydkiisa aastay. Wa unzila fii ciliyiin, jannada xaggeeda ciliyiin la yidhaahdo, halkaasaa Caamir la dejiyey. Saasuu xabiibku yidhaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka rag noocaasa way jireen. Ninka malaa'igtu ay dhaqiisa wuu jiray isagana, oo Allah ka dagaalayey, Uxud ka dagaalayey, isna wuu jiray. Kuwo kaloo markaa ay gaaladu dileen na wuu jiray. Ninka jirkiisa Ilaahay u diiday inay taabtaan reer Qureysheed, kaana wuu jiray. Way jireen rag badanoo noocaasaa jiray. Caamir halkaasu ku dambeeyey. Wuu raacay liyakdumahumaa, si ugu adeego. Wasaara, way socdeen, waddada waxay qaadeen xagga xeebtay qaadeen baa layidhi. Dariiqaas iyagoo kusii socda, Suraaqat ibnu Malik ninkii la oran jiray, mar dambuu markaa muslimay, xilligaa gaal buu ahaaye, mushrikiin Quraysh buu ka mid ahaa. Isagaas yaa ka soo daba yimid oo ku soo dhowaaday markuu maqlay in gaaladii waaweyneyd ay markaa dul saareen boqol boqol geel xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, iyagoo nool nool, iyagoo xirxiran, iyagoo dhintay, yaa keeni kara? Isagoo meel majlisa fadhiiso, isagu sheegayo min Bani Mudlij, qoladiisii majlis ay leeyihiin isagoo fadhiya, nin baa yimid suu sheegayo. Wuu la hadlay, wuxuu yihi: "Suraaqow, waxaan arkay goor dhoweyto madmadow, dad halkaa marmaraya, xeebta xaggeeda dad marmaraya, mana malaynaya inay yihiin cid kale, waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii oo halkaa maraya." Dhag markaaba Suraaqa waan gartay buu yihi inay ayaga yihiin, laakiin wuxuu doonay inuu ninkaa khabarkaas ka sii jeediyo oo raggaas uu soo qabto, geelana keligiis uu iska qaato, saasuu doonayo. Markaasuu ninkii casmigiisii, ninkiibuu shaki geliyey: "Hebel iyo hebel baad aragtay oo hadda goordhow halkan nagu dhaafay, iyagoona daalatan lahum, neef ka lumay iyagoo doondoonaya, iyo halkay nimankaas nooga tageen u dhaafeen," buu yidhi. "Raggaas unbaad aragtay, Maxamed maadan arag?" buu leeyahay. Dabeed saacad kadib halkaa intuu fadhiyey yuu dhaqaaqay. Weliba gabadhiisii islaantii markaa mid jaariyad u ahayd yuu yiri markaa: "Faraskayga ii diyaariyo, halkaa dibadda igu hay," si asagoo guri kala baxay aan loo arag. Inuu markaa jawhar helayo buu ismoodaa. Wuu dhaqaaqay, warankiisii buu qaatay, xoog buu u orday. Marka farasku wuu ka ord badan yahay, saa og tihiin, geela wuu ka ord badan yahay. Markiiba malaha wuu gaaray, wuu ku dhowaaday ilaa qirada nebiga aan maqlayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebiga qur-aan akhriskiisa ilaa aan ka maqlay, sawdkiisiba ilaa aan ka maqlay baan ku dhowaaday buu yidhi. Xilligaas markaa Abubakar yaa iltifaatka badinaya, hareeraha eegaya, laakiin nebigu marnaba jabal buu ahaa. Ambiyadu ma cabsadaan, waa aniga ku idhi, waxba ka baqi maayo, waxna ka shakiyi maayo. Marka wuu dhaqaaqay, wuu ku aad buu ugu dhowaaday ilaa qirada nebiga sawdkiisa uu maqlayey. Dabeed Abubakar wuu ilmeeyey. Abubakar baa layidhi wuu ilmeeyey. "Nabi Allah, waana la soo gaaray," buu yidhi, "waana la soo gaaray." Iltifaatku badan yahay marka horeba hareeraha eegistooda. "Maxaad hareeraha u eegeysaa, Abubakarow?" Wuxuu oranaya markaa: "Xagga haddaan eegana dad naga daba imaanaya baan ka baqaya, haddaan xagga dambe aan kaa marana, xagga hore ina looga yimaadaan ka baqayaa. Anigu nin mu'minaan ahay, nin ummadda muslimiinta ka mid ah, adiguse diintii oo socotaa tahay, in wax ku gaaraan baan aad kaga baqayaa." Isagaa markaa bulusiya militare u ahaa nebiga oo aad u ilaalinayay. Markan wuu ooyey, maxaa yee rumux ama saddex rumux waran dhirirkii ama saddexdii buu usoo jirsaday ninkii oo jeeda Suraaqa, wuu u sheegay. Marka "Laa taxzan, laa taxzan," buu leeyahay, "in Allaha macanaa." Xabiibku markaa wuu dejinayaa, ha biqin, annaga ha noo murgin. Ilaah baa markaas ilaah buu baryey, "Allahuma kfinaa minhu bima shi'ta." Saas oo kaleetuu xabiibku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Allahuma kfinaahu bima shi'ta." Markaas ba saa uu yiri, waxaa doonta nooga kaafi oo nooga dhici. Faraskiisiiyaa markaa adimadii dhulka la galay, markaasuu ka dhacay. Suraaqa faraskii uu ka faniinay. Kadibna wuxuu yidhi: "Isaamaxa, isaamaxa, ii duceeya, inkaartiina igu dhacdo way ii muuqataay, ii duceeya." Saasoo kaleetuu yidhi. Nabigaa u duceeya calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna Wuu soo kacay ilaa dhowr jeer yuu ballanta ka baxbaxayey oo hadba markaa adimada faraska dhulku u laqayey, sidaasaa la yidhi. Marka dambe wuxuu yidhi: bes, waa iga dhammaatay hawshaas, ammaan warqad ammaana ii qora, waan idinka laabanayaa. Raashinkayga aaggaasna reerkiisu way deganaayeeno, arigayga iyo xoolahayga, waxayga iyo hubkayga waa kuwa, waxaad doontiin ka qaata, waan idinkala ballamayaaye, waxaan doontiin ka cuna, ka caba, saasuu yidhi. Anigoon isaamaxa, aniguna aan badbaadu yidhi. Marka wuxuu yidhi: warqad ammaana halay qoro. Abubakr buu nebigu amraa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, u qor baa la yidhi, wuu u qoray. Markaa nebigu wuxuu markaas yidhi la yidhi ninka la yidhaahdo Suraaqow, bal ka warran buu yidhi, haddaad labisatid see kugu yihiin siwaaray Kisra, Kisra boqorkii la oran jiray. Markaasuu ma Kisra bin Hurmuz ba? Haa, yuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Kisra bin Hurmuz siwaaraygiisii, jijibihiisii haddii lagu labiso see kugu yihiin, bal ka waran buu yidhi. Marka min mucjizaati alxabiib baa lagu tiriyaa arrinkaasna, oo zamankii Sayid Cumar yaa warkaasu dhacay oo siwaaraygaas loo labisay ninka la yidhaahdo Suraaqatu bnu Malik. Dib buu uga laabtay. Maxaan idiin sameeyaa markuu yidhi, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxba kaama rabna annaga, hubna kaama rabna, xoolana kaama rabne, wixii naga dambeeyo kaa hor yimaada dib nooga celo oo naqari, khabarkeenna qari buu yidhi, khabarkeenna qari, intaa unbaa lagaa doonayaa. Uu ka laabtay. Ciddii ka hor timaada, war halkan anaa ku hungoobay, halkan cidima marin, saasuu oranayey. Hataa markuu Maka tegay waa la ogaaday inuu arkay Abujahl inkaar qabihii, wuu ogaaday baa la yidhi. Oo see ku ogaaday? Inuu waddadaa mara wararka soo sheegeen in xataa halkaas Umu Macbad khaymadeedii, oon dib uga warrami doono haddii Ilaah idmo, inuu sii maray buu ogaaday. Waryaa, waad ogaatay, maxaa beenta u sheegtay? Si gaaroo marka ugu warramay wixii dhacay oo dhan buu u sheegay. Way ii caddaatay inuu Muxamed uu rasuul yahay, nafteydii baan u baqay buu yidhi, arrinkiisu inuu daahir garoobayo oo carada uu qabsan doono, ummaddana uu mulkin doono iyo ciiddaba baa ii muuqatay. Saas awgeed yaan u qariyey oo dalabkiisa aan u fuliyey. Sidaas yuu gaalkii ku weynaa ku yidhi ninkii la oran jiray Suraaqat ibnu Malik. Halkaa xalqadan ha ii joogto, tan dambaan kasii dhaqaajinaya biidni illahi albaari. Wa sala allahu wasalama cala alxabiibi Muxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.